Wasaaradda waxyaabaha uga qorshaysan dhalinyarada ama heerkay doonaan ha ahaadeen sportsku, waxyaabaha uga qorshaysan waa waxa hadda aragtaan oo dowladda dhan uga qorshaysan inaa sportska Puntland la nooleeyo, haddii ay heerarka koowaad ahaan lahayd iyo haddii kaleba. Kooxaha sideedaba waxaa ognahay in ay shirkado ama, maxaan ku dhahay, meelo ganacsi ama wasaarado ama wuxuun ay qof walba koox uu samaysto oo magacyadooda ku qoran oo ku ciyaarto, kooxahaasna berri ay ka dallacaan ama heer gobol ama heer qaran ay aadaan. Marka way jirtaa qorshe ah oo dowladda u degsan in, maxaan ku dhahay, sportska la nooleeyo, kooxahaasna haddii meelihii lagu attach garayn lahaa, haddii ay jiraan bangiyo ama kambaniyo ama cid doonaysa inay haddaba way ku ciyaaraan. Kooxa waxaa jira bangiyada magacyadooda ku ciyaaro ay leeyihiin oo iyagu ay support gareeyaan. Dowladaha hoosoo kale waxaa jira kooxay leeyihiin. Wasaaradahoo kale, run ahaantii dhowr wasaaradood baa hadda targetka oo wasaaradda qorshaha ugu jira in loo sameeyo ama ay samaystaan kooxa ayagoo ku attach garaysan oo berri ka maalin markay dee halkaas xirfadooda iyo ay ka koraan oo ay heer qaran aadaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa garoomadanna hadday noo dhismaan, wax walba base-ka waxaa u ah waxaan meesha lagu soo bandhigi lahaa in kooxuhuna samaysmayaan, inta jirtana dhiirigelin sii helayso. Annagana qorshaheenna way noogu jirtaa oo waxyaabaha dee tusaalaha waxa weeye maalin walba waxaad aragtaan ciyaaro aan la qaban jirin oo la qabto. Taa ahmiyaddeedu waxay tahay in lagu nooleeyo sportska, dib loona soo nooleeyo. Marka waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii Ilaahay idmo, qorshayaashaas wasaarado yar oo kooban baa jiro oo la qorsheynayo inay samaystaan kooxo. Shirkadaha wixiilana way leeyihiin kooxo badan oo diwaan gashan oo aada u fara badan oo wasaaradda ka diwaan gashan baa jira. Dowladaha hoosaale ma jiraan lama oran karo, laakiin way yar yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhiirigelintooda iyo inaan kor u qaadidoodan aan ka shaqeyna haddii Ilaahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.